Haddii aad tagto dukaan lagu gado bursaliidka oo ku yaala gobolka California ee dalka Maraykanka, waxaa lagu sheegayaa inay leeyihiin qoys reer Cambodia ah. Waa waddan ku yaala qaaraddaasi Asia. Sababta sidaasi loo dhahayo waa inuu ganacsiga noocan oo kale ah uu suubiyey nin qaxootinimo ku soo galay dalkaasi Maraykanka, kadibna hanti aad iyo aad u badan ka sameeyey, ilaa ay markii dambe lagu naanaysay boqorka bursaliidka, kadibna hantidiisii oo dhanna ay hal mar ka wada dhuntay. Ted Goy wuxuu ahaa arday dhigta dugsiga sare ee Phnom Penh markii ugu horreysay uu arkay Suganinda Qom oo ahayd gabar u dhalay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. "Aad bay u qurux badneed," ayuu yidhi isagoo dib u xasuusanaya. "Lagama yaabo inaad garabkeeda ka aragto haweeney iyada ka qurux badan." Dhammaan wiilashii dhiganayay iskuulka gabadhaasi aad ayay u wada jeclaayeen, isaguna maadaama uu ahaa wiil faqiir ah, waalidiintiisa mid ka mid ah uu ku dhashay Shiinaha, gurigooduna uu ku dhowaa tuulo xadka Thailand, wax fursad umuusan haysan inuu ka ag dhowaado gabadhaasi. "Awood sare ayay lahayd gabadha qoyska boqortooyada," ayuu yidhi Ted. "Aad ayaana loo ilaalin jiray." Laakiin Ted wuxuu markii dambe ogaaday in qol yar uu ka deganaa dhisme afar dabaq ah oo daaqadiisa ku wajahneyd guriga ay degnaayeen reerka Sugaanti. Halkaa ayuuna arkay fursad uga bannaan. Maqrib kasta wuxuu soo fadhiisan jiray daaqadiisa oo furan, wuxuuna ku dhawaajin jiray fiilooyin muusig macaan leh. Suganithi hooyadeed markay muusigaasi maqashay waxay dareemi jirtay in qofka garaacaya uu yahay ruux jecel gabadheeda. Habeen kamid habeenada ka mid ah ayay Suganitis oo joogta barandada bannaanka ee daaqadda ku bannaan wuxuu go'aansaday inuu tallaabo u qaado xaggeeda. Wuxuu u qoray warqad yar uu sheegayo inuu degan yahay dhismaha ka soo horjeeda, uuna yahay qofka fiilooyinka garaaca maalin kasta. Waraaq ayuu dhagax ku tuuray, ayraadii dhagax ku duubay, wuuna u tuuray. Wax jawaab ah muusan helin dhowr maalmood, laakiin markii dambe mid ka mid ah shaqaalaha Sugaantii ayaa gurigiisa u keenay jawaab. Qoraalka ay u soo dirtay waxaa ku qornaa: "Waxaan kaaga mahadcelinayaa garaacista fiilooyinka, aad bay cajiib u tahay, qalbiga ayayna taabanaysaa. Intaasi kadib waxaan isweydaarsan jirnay fariimaha aan iskugu marsiino waraaqadaha, sidaa ayaana ku xiriiri jirnay," ayuu yidhi Ted. Maalin maalmaha ka mid ah Ted wuxuu waraaqdiisa ugu qoray: "Maxaa dhacaya haddii aan gurigaaga qolkaaga ku soo boodo?" Sugaantii waxay ku jawaabtay: "Aad u taxadar, haddii aad qolkayga kusoo dhici weysay waxaa ku dhacaysaa qolka hooyaday." Waxaan u malaynayay in Ted uu ku kaftamayo arrinkaasi, laakiin dhab ayay ka ahayd. Iyadoo ay jiraan waardiyayaal badan oo guriga gabadha lahaa eeyo aad u tababaran, habeen uu roob da'ayo ayuu Ted soo fuulay geedka ku dhow darbiga dhismaha. Sidii uu socdayna wuxuu soo galay qolka jiifka ee Sugaanti ay jiiftay xilligaasi, iyadoona weli hurdaysay. Markii uu qolka ku soo booday waa uu kiciyey, waxayna ku dhowaatay inay qayliso, laakiin nasiib wanaag waxay garatay inuu yahay wiilka ay isku fasalka yihiin. "Maxaad ka samaynaysaa halkan?" ayay weydiisay. "Waxaan halkan u joogaa inaan jacaylka kuu qaaday," Ted ayaa ku jawaabay arrinkaasi. "Laakiin maxaa samayn doonaa markii uu waaga baryo? Aniga waa inaan iskuulka aado." "Ha welwelin, waxaan isku qarin doonaa sariirta hoosteeda," ayuu yidhi Ted. Sidaa ayuuna sameeyey. Sugaantii habeenkii ayay raashin si qarsoodi ah ugu keeni jirtay. Maalmo badan kadibna waxay u sheegtay in iyada xitaa ay jeclaatay. Waxay wacad ku mareen in weligood ay daacad isku noqon doonaan. Waxa uu sheegay in qolkeeda uu ku dhuumanayay muddo 14, 45 maalmood ah, ilaa markii dambe la arkay. Sugaantii qoyskeeda waxay Ted ku qasbeen inuu soo afjaro xiriirka isaga iyo gabadha uu sheegay in jacaylka uusan daacad ka ahayn. Sidii lagu amray ayuu sameeyey, laakiin markii dambe waxa uu qabsaday midi, wuuna isku muday jirkiisa, isagoona sheegay inuu ka xigo dhimasho gabadha Sugaanti la'aanteeda. Intii uu isbitaalka ku jiray, Sugaanti qudheeda waxay isku dayday inay isdisho. Markii ay qoyskeeda arkeen go'aankeedana waxay suubiyeen, waxay isku oggolaadeen iyada Sugaanti ah oo reer boqor ah iyo wiilka Ted oo reer faqiir ah. "Waa sheeko waalan, laakiin waa run," ayuu yidhi Ted oo hadda ah 78 jir. "Jaceyl dhab ah ayaan u qabay iyada." Laakiin wuxuu qirtay inuu ka warhayay in jacaylka xoogga ah ee uu saaray helitaanka Sugaantii uu ka hor istaagay horumarinta noloshiisa. Way isguursadeen, waxayna bilaabeen nolol, xaaladooduna way fiicneed ilaa uu dagaalkii sokeeye ka qarxay sanadkii 1970-kii oo u dhexeeyey Dowladda iyo xoogaga shuuciyiinta ee uu hogaamiyo Pol Pot. Ted oo afar luuqadood ku hadli jiray waxa uu sarkaal dhinaca isgaarsiinta ah ka dhigay seedigiis Jenaraalka Sak Zuqina. Durbadiiba darajadiisa waxaa la gaarsiiyey jenaraal. Ted iyo qoyskiisa da'da yar waxay u guureen caasimadda Bangkok. Bil kastana wuxuu Cambodia ugu laaban jiray inuu mushaar u soo qaado ciidamadiisa. Laakiin xaaladdu way sii xumaatay, waxaana safarkiisii u dambeeyey Abriil 1976dii la qabsaday caasimadda waddankaasi Cambodia. Ted wuxuu suura gashay inuu ku soo baxsado duulimaadkii ugu dambeeyey, kaasi oo ka soo baxay magaalada Phnom Penh, laakiin waxaa la soo taagay Sugantii iyo waalidiinteeda ayuu ka soo tegay. Markii dambe waxaa loo sheegay inay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee laayeen qolyihii shuuciyiinta ee la magac baxay Khmer Rouge. Bishii xigtay, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Gerald Ford ayaa ku adkaystay inuu soo dhoweeyo qaxooti gaaraya 130,000 oo kasoo qaxay Vietnam iyo Cambodia, wuxuuna dadkii cambaareeyey tallaabadaasi ku yidhi: "Waxaynu nahay waddan ay dhiseen qaxooti kala duwan caalamka oo dhan, marka walbana waxaynu nahay qaran bini'aadnimada dhowra." Ted iyo Sugantii waxay iibiyeen wax kasta ay haysteen, waxayna soo raaceen duulimaadyadii ugu horreeyey ee gaadhay California, iyadoona ay la socdeen saddex carruur ah oo kala ah wiil iyo ay habaryartood u ahayd iyo laba gabdhood oo wiilkaasi la dhashay, kuwaasi ay soo korsadeen. Markii lagu xareeyey xerada ciidamada badda, shuruudaha ku xiran waddanka si xor ah inay u galaan waxaa ka mid ah inuu damiinto qof Maraykan ah oo haysta shaqo iyo hooy. Ted iyo qoyskiisa 4 isbuuc ayay eegayeen dad la caawinaya oo ka baxay xerada, ilaa ugu dambeyn uu damiintay nin baadari ah oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Los Angeles ku nool. Ted kiniisadda ayuu ka shaqayn jiray, laakiin wuxuu ogaaday in mushaarka uu ka qaadanayo ay tahay $500 aysan ku filnayn qoyskiisa. Waxaa loo fasaxay inuu raadsado laba shaqo oo kale. Suuqgeeye ayuu ahaa wakhtiga inta u dhexeeya 6da maqribo ilaa iyo 10ka habeennimo, halka uu kaalin shidaan oo ka shaqayn jiray 10ka habeennimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Kaalinta shidaalka waxaa ku dhegnaa dukaan lagu iibiyo bursaliidka. Aad buuna u jeclaystay dhadhankiisa, wuxuuna habeenkii oo dhan arki jiray dad feel ugu jira in bursaliidkaasi ay iibsadaan. Waxa uuna ogaaday in ganacsigani uu yahay ganacsi fiican. Haweeneydii ku agdhegneed meeshuu ka shaqaynayay ganacsiga bursaliidka hayste ayuu weydiiyey in $3,000 uu ku iibsan karo dukaankaasi la mid ah, laakiin way u deerisay, iyadoona u sheegtay in lacagtiisa iska khasaarin. Ugu dambeyn wuxuu furtay dukaankii, waxaana maqalka uu joogtay xaaskiisa, inkastoo ay ku adkeyd luuqadda Ingiriiska. Qoyskan waxay maalin kasta ka shaqayn jireen 12 saac ilaa iyo 17 saac inta u dhexaysa. Sanad gudihiisa Ted wuxuu kaydsaday lacag uu ku furo dukaan kale bursaliidka lagu iibiyo. Dukaanka labaadna Sugaantii ayaa weji dhool cadeyna kusoo dhaweysay macaamiisheeda cusub. Markii ay heshay sharciga Maraykanka, waxay magaceeda ka dhigtay Christy. Markii ay sanad kale labadooda dukaan ka shaqaynayeen, waxay aruuriyeen lacag dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka. Ted wuxuu go'aansaday inuu ganacsigaasi ku ballaariyo, dukaamo kalena uu furto. Waddankii uu ka imaaday Cambodia xaaladiisa way kasii daraysay marba marka ka dambaysa, ilaa iyo markii dambe ciidamada Vietnam ay xoog ku qabsadeen magaalada, afgembiyeen caasimadda ay la wareegeen, iyadoona markaasi qaxooti hor leh ay waddanka soo galeen. Ted waalidiintiisa waxay u qaxeen xuduudda Thailand, kadibna wuxuu wacday safaaradda Maraykanka si uu usoo dhoofiyo. Wuxuu qoyskiisa oo dhan keenay Maraykanka, gabadhii walaalihiis ahayna wuxuu keenay Maraykanka, ilaa uu u furay dukaamo lagu gado bursaliidka iyakoo dhan. Xitaa wuxuu soo qaaday dad daris ahaayeen ase iyagoona sheegay inay qaraabo yihiin dadkaasi, taasi uu been ka sheegay, markii dambena uu caddeeyey in dadkaasi aysan la dhalan. Ted iyo xaaskiisa Sugaantii oo markii dambe la baxday Christy, waxaa la sheegay in 100 qoys ee dalkaasi Maraykanka ay keeneen, iyagoona martigelin u suubiyey ilaa iyo markii dambe ee guryo ay ka heleen, waxayna ku dhiirigeliyeen dadka kale inay sidaasi kole ay suubiyaan. Markii la gaaray 1985tii, 10 sano laga joogo Maraykanka xilligii ay yimaadeen, waxay noqdeen dad milyuneero ah, ilaa ay furteen 60 dukaan oo lagu iibiyo bursaliidka. Ted waxaa lagu naaneysi jiray boqorka bursaliidka ama adeer Ted, maadaama uu Cambodia uu keenay dad badan oo reer Cambodia ah. Lamaanaha waxay lahaayeen gawaari aad u fada badan, waxayna lahaayeen guri ku kacaya $1 milyan. Waxa uu lahaa barkada lagu dawaasho, wiishka la fuulo, dibadda ayay dalxiis u tegi jireen, waxayna rumeeyeen riyadoodii, ayuu yidhi Ted. Waan faraxsanayn ilaa nolosheena oo dhan ay burburtay qamaar dartiis.
Qamaarkii aan ciyaaray wuxuu ahaa murug, waxa uu ahaa arrinta ugu murugada badan nolosheeda, ayuu yidhi Ted. Ted noloshiisa waxaa buriyey qamaar, isagoona weligiisa ciyaarin ayuu noloshiisa si tartiib tartiib ah ku burburiyey magaaladaasi Las Vegas. Ted markii dambe waxa uu bilaabay khamaarka inuu maalin kasta ku dheelo $5,000 ilaa iyo $7,000 halkii ciyaarba. Waxa uu hilmaamay qoyskiisa iyo bursaliidkiisii uu ku caanbaxay. Ma haynin waqti aan ganacsi ugu fikiro, sidaa darteed ganacsiga hoos ayuu usii socday ilaa ay markii dambe ee musiibo ku imaatay. Xaaskiisa Christy waxay u bixin jirtay meelaha khamaarka lagu ciyaaro, kaasi kasoo raadin jirtay. Isagana wuxuu sheegay inuu ka dhuuman jiray mar kasta. Markii uu guulaystana guriga ayuu imaan jiray, Christina way iska cafin jirtay. Waxaa noqday nin aad iyo aad u xun oo meel walba lacag ka daynsada, ayuu yiri Ted. Ugu dambeyn Ted iyo Christy waxaa u soo haray oo keliya hal dukaan. Waxay go'aansadeen xitaa dukaankaasi inay iska iibiyaan. Wiilkooda ayaa ku qaaday gaari si ay lacagta dukaanka looga iibsaday usoo qaataan, laakiin xaaladaasi si xun ayay ku dhammaatay. Iyagoo gaariga qaybtiisa dambe u saaran tahay lacagta $85,000 ayay booliska waddada ku qabteen, waxaana la ogaaday in gaariga lacagtii lagu soo gaday aysan iska bixin. Waa la xidhay saddexdoodiiba maadaama lacag lagu sheeganayay, waxayna ka cabsadeen inay sheegaan lacagta ugu jirta gaariga. Markii dambena la soo daayay, lacagtii oo dhanna way waayeen. Waa sheeko aad iyo aad u murugo badan, ayuu yidhi Ted. 1993dii Christy waxay dib ugu laabteen waddankooda, markaas oo isagu uu doonayay inuu ka qayb galo doorashadii ugu horreysay si dimuqraadi ugu dhacda Cambodia, wuxuuna xusul u duubayay in xil siyaasadeed loo doorto si uu ugu qayb qaato dib u dhiska dalkiisa. Intii uu Maraykanka joogay, Ted wuxuu la kulmay madaxweynayaasha dalkaasi Maraykanka, madaxweynihii hore Maraykanka Richard Nixon, madaxweynayaasha kale ah Reagan iyo George W. Bush. Xisbi siyaasadeed ayuu ku magacaabnaa Xisbiga Jamhuuriga iyo Horumarka Xorriyadda, laakiin magaca xisbigiisa waxay dad badan u qaateen inuu yahay mid looga soo horjeedo qoysaska boqortooyada Cambodia. Intii uu Cambodia joogay, xaaskiisa Christine Maraykanka ayay waxay ugu laabatay dhalashada cunug yar ee ayay u tahay inay ka qayb gasho. Markii la gaaray sanadii 2012-ka, wuxuu u guursaday, iraahdee xiriir la suubiyey Ted haweeney kale, kadibna uu guursaday. Caradii ay ka qaaday arrinkaasi ayayna ku dalbatay furiin. Markii la gaaray sanadkaasi, waxa uu noqday mar labaad faqiir aan waxba haysan, kadib markii uu lacagtiisa oo dhan ku bixiyey doorashada. Markii uu guuldaro weyn uu kala kulmay, waxauu naftiisa u sheegay inuu dib ugu noqdo dalkaasi Maraykanka. Wuxuu Los Angeles tegay isagoo hanti ka haysta oo keliya $100. Qoyskiisa way u caraysnaayeen, xitaa maysan jecleen inuu suubiyo bursaliidka, xitaa inuu dubo. Marar badan ayaan isku dayay inaan isdilo, nafteeda oo dhan ayaan nacay. Waxaan necbaystay ciyaarta qamaarka iyo sidii foosha xumeed ee ula dhaqmay Christy. Dhowr kiniisadood ayaan isku maray. Ugu dambeynna waxay soo dhoweysay haweeney waayeel ah oo siisay meel aan seexdo. Waa ninka dhahaya waa milyuneerkii Ted. Haddii aan qabays u baahdo, waa inaan albaabka garaaco oo aan dhaho, "Marwo, ma qubaysan karaa?" Kadibna gudaha ayay igelin jirtay si aan u qubaysto. Markii cashada la gaarana albaabka ayay iisoo garaaci jirtay si aan u casheeyo. Maalmaha Axadda waxaan aadi jiray kiniisadda uu haweeneyda wiilkeeda baadari ka ahaa. Ted wuxuu noqday qof aad u wanaagsan diinta Masiixiga ah. 4 sano kadib wuxuu dib ugu laabtay dalkii uu ka imaaday Cambodia, isagoo san waxba haysan oo fakri aad iyo aad u darana. Waxa uu degay magaalo xeebeedka Cape ee ku taala gacanka Thailand. Noloshiisa aad ayay u adkeyd ilaa markii dambe ee shirkad laga leeyahay Shiinaha ay ka codsatay inuu ka caawiyo ganacsiga dhismaha guryaha iyo kala iibintooda. Heshiis fiican ayuu la galay, lacag badan ayuu saami ahaan loo ogolaaday, dhulal badan ayuu dilaal ka noqday ilaa iyo markii dambe uu noqday milyaneer. Dib ayuu u guursaday, wuxuuna dhalay afar carruur ah. Hadda laba yaryar waxay dhigtaan iskuulka. Ted taariikhdiisa waxba kama uusan sheegi jirin ilaa iyo dhowr sano ka hor markay u timid gabar filimada jisha oo lagu magacaabo Alisa ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Haweeneydaas qudheeda ayaa waxaa dhalay waalidiin qaxooti ah, waxayna su'aalo badan iska weydiin jirtay sababta dukaamada lagu gado bursaliidka California badankood u leeyihiin qoysaska reer Cambodia. Alisa si fudud ugama aysan dhaadhicin Ted inuu California ku laabto oo filim laga duubo.
Laakiin khibradda uu filimkaasi ka helay wax badan ayay ka daweysay dhaawacyadii uu sameeyey, asagoona dareemi jiray inuu ku raaxaysanayo taariikhdiisa. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd in safarkiisii uu ku tagay California uu sahlay inuu dib u soo celiyo xiriirka asagii xaaskiisii hore ee Christy. Si buuxda ayay ii cafiyeen, 1000 jeer ayaan waxaan mar walba ku dhahaa carruurteeda iska kii cafiya, iga raali noqda wiilkayga, iga raali noqo gabadhayda, iga raali noqo Christy. Hadda saacadda dib uma celin karo, oo waqtiga haddii la celin lahaa waan soo ceshan lahaa, laakiin waxba kama qaban karo. Hadda wuxuu qoyskiisa la xiriiraa maalin kasta. Qof walba hadda wuu ku faraxsan yahay inuu arko, sababtoo ah waan isbedelay, ninkii xumaa waxaan isku bedelay nin fiican. Teeda kale, Ted mar walba uu ka shalayaa qamaarkii noloshiisa burburiyey, waxa uuna sheegaa inuu yahay qamaarka khatarta ugu weyn ee la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama alqamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan." Oo qamaarka wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn, waxuuna Ilaahay ku tilmaamay in laga fogaado dhammaantiis. Ninkan aan sheekadiisa kasoo sheekeynay ee taajir milyuneer noqday, marna faqiir noqday, waxaa saameyn u ahaa ama saasii ka dhigay waa qamaarka. Sheekadan waxaan kasoo xigtay BBC-da, waxaana idiin soo turjumay anigoo ah Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum